Xafladiiba saanu ka dhigay dukun daakun. Miskiinta Amiire ahayd waa ooyey. Gabadhii use xafladda uga ciyaaray ee gabadhii kalena waxaa la yidhi caydaa xanaaqay oo gabadhii kala kaxeeyey.
War sheekada Amiir waaba ka weyntaaba, ninkii Cayda ahaayaaba la haystaaba.
Ilan wiil baa jira Bangladhiisha oo aan laynoo sheegin oo ay Amiire isqabeene, wixii doonaa ha dhacaane.
Sababta Cayda ehelkiisa ugu diideen Amiire wax kale ma ahan, waxa waaye Amiire saddex guuray soo martay. 2014-ka Amiir waa la qabay.
War guur tiro badan maahana, hataa 20 guur hadday soo marto soo asiga kuma jecla. Maxaa dadkan iyo dhib jeclaa? Salaamullaahi calaykum saaxibayaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni alaaba idinla wadaagi jiray ee 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafa. Markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa, xasaradii wili Amiire Qurux iyo ninkii Saxaaf ahaa ma damin. Waxyaabo fara badan ayaa gadaal ka soo kordhaya. Gabadhii waxaa soo hadashay Amiiro habeenkii darteed xafladeedii loo qasay, ninkii Saxaaf ahaana raashinka aad u jeedaan iyo cuntadii xafladda lagu dhiganaya 26-kii Juun lasoo dhaafay foodada kasoo bilaabatay. Gabadhiyaa hadashay, waxyaabo badan ay caddaysay. Bal muuqaalkeedii waxay laba isla fiiri doonaa. Sidoo kale Seenab Jiji oo iidana arrimahaas waxyaabo fara badan ka ogeed, waa waxyaabo fara badan ay ka keento hawshii. Qooqaaga qaranka ah wuxuuba taagan yahaba Amiir Bangaladesh iyo nin kale iyo howlay soo aroostay. Sidoo kale ninkii Shariif ahaa oo asigana taagan, cidda waxaa loogu diidaa Amiiro waxay tahay guurar hore iyo waxyaabahaasay soo martay. Muuqaalkiisa xalna sida ogeen waxaa kuula wadaagay in uu yidhi familka ayaa isku diidan Amiiro, hooyadeed iyo aabaheed iyo Saxaaf iyo Adni iyo hal meelay kasoo wada jeedaanoo ninkan gabadha uu wadaayayo dalxiis iyo meelahaas u wadaa u dhahay. Hadda howsha banaanka iskeenta arrinta in Cayda uu lug ku leeyahay dadka badanaa way ogaadeen. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysa halkaa nagu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxiya, asxaab fara badan si u gaara. Saaxiib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. 30,000-na wax yaraa nooga dhiman, waana gaarnay 100%. Waa idinkaga mahad celinaya hambalyada, waa idiin soo horumarinaya. 30-ka inaan caawa galna ayaan rajay doonaa. Meeshaadna soo gaarsiiseen saaxiibada qaaliga, aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Meeshaan iyo meel ka xaggaysan waa idinka fila doonaa. Waayahay, muuqaaladeena aan ku soconno. Bal horta ugu horreyn sheekada si ay nooga daadegdo xaaladaha siday u dhaceen, intaan gabadhii hawshaan dhan soo fashisha aanan u gelin sheekadeeda iyo ninka qooqaaga ahaa iyo bal horta Saydaba sheekadii 26-ka Juun meeshay kasoo bilaabatay ilaa hadda xoogaa wax naga fahansiinaysay, muuqaalkeeda aan isla daawano.
Xantii Malaysia waxaa la yidhi gabadhii xafladda darteed loo burburiyey ee dukun daakunka looga dhigay xafladdii shidnayd, waxaa la yidhi waa Kaafaysa Daa-uud.
Kaafisa Daa'uud.
Haye, waxaa la yidhi Saxaafka Kaafisa Daa-uud aada buu u necbaa. Kadibna Amiiraa soo casuumtay 26-kii Juun. Ma soo casumi kartid buu yidhi, mana iman karto, haddii kale waxbaa ka dhacaya. Amiirana waxaa la yidhi si ugu sheegto ceeb bay la noqotay inay gabadhii tiraahdo dee ninkii Saxaafahaa baa diiday. War iyo dhammaan. Adigu gabadhii de waxay tiri anaa waa imanaya, gees baan istaagayaa, videoga ila duub, kadibna waa iska tegayaa. Xafladdii sidii loo baashaalayay unbaa la yidhi ninkii Saxaaf ahaa gees buu ka arkay Kaafisa Daa-uud oo xeebta dhinaca kale joogta, sidee u iman kartaa? Xafladiiba saanu ka dhigay dukun daakun.
Bismillah.
Miskiinta Amiire ahayd waa ooyey. Gabadhii use xafladda uga ciyaaray ee gabadhii kalena waxaa la yidhi caydaa xanaaqay oo gabadhii kala kaxeeyey. Kaafisa Daa-uud Cayde iyo haddeer Saxaafna ma wada hadli karaan baa layidhi. Jug jug waaba isdagaalsan yihiin baan ku idhi, meel ma wada fadhiisan karaan, ma garatay? Xafladii ee lagu soo dhaweynayey ee Dayax Dalnuurshana Saxaaf muu iman, raallina kama ahayn arrinta hadda dhacaysa. Dagaalkuba wuxuu ka bilowday sidee Dayax Dalnuurshe uu soo dhaweyn kartaa, how come bay u dhici kartaa? Halkiibuu haddana u miisay, waa halka walaalkeed xanaaqay. Dagaalka kasoo shidan yahay dee Team 27 ninkii dhex galay oo kale shaandheeye waa isagaa la yidhi oo isku dirayba waa Saxaaf. Saxaafku mid nasanaya oo maaha miya? Malaysiya le waxa loo qarinaya loo duuy alla jiirbiibay jiirbiibay. Xilli roon buu noo yimid, xilli roon buu noo yimid oo bal waa naga aaminay. Markii hore maanan aaminin, waanan baanu haysan oo masayrsan, run bay ka ahayd. Xataa waxaan dib usoo daawaday muuqaalkii Amiiro iyo Adna hooyadooda lahayd raalli kama ihi guurka Adnaan iyo Adna iyo Saxaaf baan dib usoo u daawaday. Xataa markaan Adna meesheedii galay waxaan ku arkay iyadoo le jacaylkeedii u heysaysa nadmashi. Dee walaashaa ka cesho ninka, nin walaashaa u dhawaaday halkaasaan qaban lahaayoo sansabaaxada isla dhigi lahaa. Walaashay waxaa u geynaya nin anigay qabaa.
Qoftii la oranayay Ayaaniita oo rabtay inay gasho xafladii showga caawa maaha, waa habeen dambe. Habeen dambe xafladda la qabanaya Dayaxa Puntland waa laga mamnuucay inay soo gasho, gudaha usoo gasho. Qoftii la oranayay Ayaaniita maba soo geli kartaa layidhi. Talo iyaduna ma banaanka u fadhiisan rabtaa? Halkaa Malaysia waa bisishahay, halka kale Muqdishona ninkii Kashka ahaa Muqdishuu ka degay, walow Dayax maqan yahay. 3 beri kabacdi Dayax wuu soo noqonayaaye, Kashka ma sii joogi doonaa maadaama loo yeedhay, maxkamadina ay u furnayd labadooda? Ma sii joogi doonaa mise markuu Dayax yimaado noqon doonaa? Waxbaa saa u salagle yaa oo Maleysiyaba kii qooqaaga kaamirooyinka naga hagaaji habeen dambe, kaamirooyinka naga hagaaji oo xogta sii ururi. Hadhow markaa qolkaaga geshid oo xafladahani waxaa kaa dhammaadaan waanu kaaga fadhinaa. Bal adigu kaamiro fasiixa wax ku duubi, waa lagaa kansalayaa wallaahi. Wararkan iyo waxaa sidid PhD maxaanu kuu siinaa inaad indhahaagu furan yihiin oo meel walba ku furan tahay og sidee.
Wallaahi bilaahi yaabwaa nin laaks ninka Saxaafa maxaa ka qaldan? Xataa Dayaxdal Nuurshe inay soo dhaweyso uma ogolan lagu yidhi. Bal maxaa ka galay? Waa qoftan waa dumaashida, xushmay kaa mudan tahay, wax kuuma darsana, gurigaaray kaa degan tahay, gurigaa degan tahay. Maxaa kontaroolkeeda iyo ku daba dhiga? Waalidkeeda mihid, hooyada aabaheed mihid? Yaabka meeshaan taagan waa yahay. Sidoo kale gabadhii xafladda soo qarxisay arrinteedii oo qowshi dhan bannaanka keentay, Kaafisada uu lagu magacaabay, bal iyadana muuqaalkeeda waa kanaay. Bal waxay leedahay ila daawo. Ninkii waxaa wareysanaya Jeceelow ahaa, waxyaabo fara badanay iida sheegaysaa. Bal horta ugu horreyn inta nagu muhiimsan aan ka daawano.
Saxaaf markuu alaabta daadaadinayay, Amiiro wiilasha la dhashteen meeqaa meesha joogta?
Maxamed iyo Cimraan.
Sababtay ula hadli waayeen maxay tahay marka?
Sababta ula hadli waayeen?
Yaa, that question aan rabaa inaan ogaado aniga.
Aniga gadaalaan jiray, umaana dhaweyne in adeerkayana gaarigii iga soo dejiyey. Wuxuu ugu dhaha, "Kaafsa soo degina adeer, meeshaan jawi qurux badan waaye, iska soo deg, dhulkan imaa." Waa ka diiday markii hore. Ani waxaan ku dhahay, in adeer, gabadhaan ma rabi, qarashay gashay inuu buuq iyo balaayo ku furmo, maadaama uu dhaaraya ninkaas. Haddaan aniga imaado, aniga ninkana waxba kama halaynin. Waxaan ka haleeyey oo cadoo madow ma jirno, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxba kama halaynin. So aniga habeenkii markuu ii yimid oo i raali geliyo, wuxuu igu dhahaa, "Habar yar." Ani Amiira waxay igu tiri, "Waa necbahay Saxaaf iyo Adno." Amiira igu dhahday oo i dhahay.
Markuu habeenka ku imaaday oo gurigaaga imaanaya?
Habeenkii Haa, aniga habeenkii 8 labadii habeenimo iyo
Gabadhii inuu soo xumeeyo xalfadeeda kasoo burburiyey, Kadibna habeenkiina uu kusoo dabamari gurigaaga kugu imaaday adigoo raba inuu guraali geliyo.
Isla ayagoo rabaa inuu isku diro.
Gurigayga ugugu imaado, wallaahi haddaan been sheegay.
Marmarsiina wuxuu kaga dhigtay ee adiga dagaalkaaga kaga dhigtay.
Haa, way ogyihiin ceega Adno kulli waa la ogyahay. Habeenkii markay 2:40 eedo oo gurigiisa kasoo baxay, haddaa rabtiin qoraalada iisoo qoray waa haayaan.
Qoraalada mana tusin kartaa marka anaga caddeyntaan rabno?
Yani inaa inta ka baxaan diidanaa. Habar yar waa kuu soo diraa, walaa waa
Markaa kasoo baxday anima soo diri kartaa?
Maxaa, waa kuu soo diraa. Habar yar oo igu dhahay inaan kula hadlaan rabaa. Waxaan ku dhahay, "Maxaa igala hadlaysaa?" Wuxuu yidhi, "Arrinkii maanta dhacay inaan kaala hadlaan u baahanahay." Waxaan ku dhahay, "Maanta anoon kula hadlina i dulmisay oo i aflagaadaysay." Aan ku dhahay, "Waxaan ahayn iga sheegtay. Adduunka Ilaahay qof inaba ugu dhacbaho anoon dulmin i dulmiyo. Habar waa i dulmisay, dadka hortooda wejigaa iga qaaday." Aan ku dhahay, "Xitaa haddaa aniga horteyda imaanayd aad ugu dhihi lahayd," aan ku dhahay, "habar saaysaana iga samaysay, dee waxba ii noqon lahayd, laakiin aniga gadaashaydaa ka hadashay," aan ku dhahay, "anoo maqanaad igu hadashaan," ku dhahay. Marka kusoo wacna teleefon way iga qaba diida. Maya habar ee Adna Amiira saas ugu tiri. Amiirina wuxuu ku dhahay, "Amarkayga maxaa loo jebiyey? Gaarigayga ha raacda, kaafsadhaa maxay u raaci weysay?"
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Amarkeyga warniyow ninkaan yuu amri jiray? Ilaahana leh ilaa niyow bokiskuuba ku haystaaba qofta Amiiraha ciriiriguba geliyabo. Waayahay, sidoo kale ninkii qooqaaga qaranka ahaa asigan hawsha Amiiri iyo Cayda sheekadan oo dhan waxay ku furaartaan leeyahay. Amiiri iyo Cayda waa israbaan dadkaas, waa la kala celcelinayaa. Marka ninka qooqaaga ah wuxuu taagan yahay nin Bangaladesh miya ay hore usoo guursata Amiire. Horta ila daawo muuqaalkan, adaa yaaba doontida.
Ilan wiil baa jira Bangladisha oo aan laynoo sheegin oo ay Amiire isqabeene. Wixii doonaa ha dhacaane.
War jeclaa kanaa.
Ha dhacaane, wiil Bangladesh.
Jooga aniga sug.
Qoqaaga ii kaadi. Maya, qoqaaga ii kaadi.
Miyaa lagula joogaa awe?
Maya, qoqaaga su'aal, su'aal, no, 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 su'aal. Qoqaagow, arrinka hadda ay ka hadlaysid in Bangladesh uu qabay Amiira, gabadha uu ka fusaa ogtaa markoowaad, sax?
Sax waay.
Ma waa laygu yidhi.
Maya, cadeen ma waysaa? May sugte, sug.
Adiga caddeyn ma haysaa?
War anigu difaac anigu Cid ma difaacayo, uma soo gelin difaac iyo dood. Anigu xan baan u soo galay. Maxay tahay difaac iyo dood?
May difaac maahan. Fiiri, may hal
Anigu difaac iyo dood uma soo gelin dee lifekaaga jacayl.
Dee hal mar ii kaadi horta, hal mid aa isla fahanno.
Anigu difaac iyo dood uma soo gelin.
Maya dee hal mar ii kaadi adiga gabadha meesha fiiri.
Sheekadan waxaan u soo galay.
No, fiiri gabadhaani saaxiib de waa gabadha adiga wax ma sheegayso, moogtahay? Caddeen ma u haysaa?
Aniga ha ii bahal, aniga foostaha ii xirana inan baad sharafteedii wax kaga sheegtay.
Caddeen ma u haysaa hay adiga?
Anigu waxaan ku walaal wax caddayn aad u hayso meesha yaalla media falanqaynaysaa ma jiraa aan ahayn inantaa hadlaysa habeen
Warka fiiri, maya, inta wax aan gabadhaas ka sheegay waa waxaa hubo, waa wax dadka ku saabsanaayeen aan ka hubo.
Dee anigu difaac walaalow, listen to me.
Laakiin gabadh inuu Bangladesh qabay adiga hubtaa?
War bal war bal Suga bal u kaadi.
Walaalow, listen to me. Jacaylow, anigu qof iska dhaadhicin iyo qof iska horboodis iyo qof difaacid anigu ma soo galin. I don't care. Aniga aabbahay bay dhalay, hooyada bay dhashay. Qof TikTok ku jira waxba igama gelin, inan ku jirta waxba igama gelin, qofkii sharaf badan waxba igama gelin, qofkii bilaa sharaf waxba igama gelin, qofkii caani waxba igama gelin, kaana caani wax.
War maxaa dhacay? Yaa la haaday?
Ma tuureen Warkiisa may u beg waayeen?
Ma garan karo.
Waayo, horta sheekada buuqa meeshaasuu ka jira, sida hadda aad dareemaysaan in la leeyahay Amiire iyo Cayda ayaga la isku diidan yahay, oo sheekadu ay tahay Saxaaf meeshuu ka duulayo in Cayda uu Amiiro buuqa dhex dhaliyu rabaa labadooda. Baasha halkaasay ka socotaa. Bal ninkii Shariif ahaa asigana wuxuu taagan yahay, bal ila daawo horta ninka ani gacanaan u taagay. Waxaa xalana muuqaalka idinla wadaagaya sida uu sheegay unbaa soo baxday in sheekadan oo dhan Amiire iyo ay ku fooraartay iyo Cayde. Dagaalkana Saxaaf wuxuu u wada ay tahay in uu kala reebo dad fara badanna, asiga uu soo kala reebo, weliba Sundus iyo Amiire inay isku dhacaan asigaa sabab u ahaayaa la leeyahay. Bal waayaha muuqaalka Shariif asigana aan ku soconno, wuxuu leeyahay.
Dhammaan asxaabteeda waa salaamantiin meel walbaa joogtaan. Maalin arbaco wanaagsan ama subax arbaco wanaagsan. Meel walbaa joogtaan, waqtiga idin tahay waxa waaye waa idin salaama. Waxa waaye sheekadan hadda la wado oo mataqaanaa la leeyahay Ceyda iyo waxaa isguursanaya Amiiro, waxaan rabaa meeshaan inay ka beeniyo aysan waxaas waxba ka jirin.
Waayahay.
Mataqaanaa shalayna waataan ka soo hadlay, waad ogtihiin dagaalkaas iyo Saxaaf iyo dumaashadiisa waxa waaye wuxuu ku bilowday waxa waaye ninkan dartiisa waaye.
Cayda dartiisa.
Mataqaanaa ninkan hooyadiisa iyo aabihiisa iyo ehelkiisa waa u diideen mataqaanaa Amiiro.
Waayahay.
Macnaha ceedaa loo diiday, mataqaanaa waxa waaye waa confirm 100%. Dhinaca Amiire ma ahan, Soomaalida sida waxay fahantaa la rabaa. Marka waxa waaye taariikhdiisa, magaciisa waxa waaye jufada uu ka yahay Abgaal. Mataqaanaa Malaysia waxaa keenay ninka la yidhaahdo cunugan dhalinyarada ah Cayda, eedadiis oo aabiis la dhalatay oo Maraykanka deganaa keentay, ayadaa qarashka dhan bixisay. Mataqaanaa waxbarashadiisa intaasoo sano intuu joogay waxoo dhan waxaa mataqaanaa YouTube-kiisa kastuu ka helo waxa waaye hooyadiisa ehelkiisa ku dabaranayay. Laakiin waa lagu biilaya hataa waxa waa asagoo markaas YouTube-ka bilaaw uu ahaa, xitaa waa la biili jira, eedadiisaa biili jirta, lacag usoo diri jirtay dalka Maraykanka ah. Waa idin soo kooba marka magaciisa iyo Saddexan iyo qabiilkiisa, jufada uu ka yahay Daa'uud, kulli waa idin soo kooba.
Soo koob.
Walaalayaal, waxa waaye ninkan waa nin yar waaye, dhowr 20 jir waaye.
Haye.
Sababta Ceyda ehelkiisa ugu diideen Amiiro wax kale ma ahan, waxa waaye Amiiro saddex guuray soo martay. 2014-ka Amiiro waa la qabay. Cunuga markuu ilmo ahaa oo meelo carcararayay, mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa saddex guuray soo martay Amiiro. Mataqaanaa ninkaana waxa waaye hadduu soo macnaha kor usoo qaado nin dhalinyaro waaye. Mataqaanaa waxa waaye aad iyo aad farqi weyn aa u dhexeeyo. Mataqaanaa meesha waxa laga hadlayo waxa waaye da hataa ma ahan, ha ka weynaata dhib ma lahan. Amiiro gabar qurux badan waa la iskuma haysto. Meesha waxa laga hadlayo waxa waaye macnaha ma isu qalmaan waaye, macnaha waxa waaye macnaha ma ishay karaan waaye. Su-aasha meesha taal, naag gabadhan waa gabar experience leh, saddex guur soo martay, mataqaanaa waxa waaye saddex nin oo kala duwan soo guursatay, hal wiil u joogo.
Qaaliya, maxaa iska
Ninkaana waa nin hadda soo qaangaaray oo macnaha kor soo hadda jaamacadda dhameeyey waaye. Waa su-aasha meesha taallo waaye. Marka waxa waaye ninkan yaa waaye? Ninkan waxaa la magaciisa Ceydaruus Cabduqaadir Axmed Culusow, waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Hawiye, Hawiye wuxuu ka yahay Abgaal, Abgaal wuxuu ka yahay Daa'uud, macnaa Wacbuudan Daa'uud, Daa'uud wuxuu ka yahay mataqaanaa Isaaq Daa'uud, Isaaq Daa'uud wuxuu ka yahay Suufi Cali uu ka yahay. Nin noocaas waaye. Aabihiis hooyihiis waxa waaye dhal magaalo waaye, eedayaashiisa, adeeradiisa kulli waa dad isku mid maaha. Dadna waa dad iska waxa waaye reer gobol, reer gobol maaha, waa dhal magaalo waaye, waa Muqdisho. Haddana waxaa kaga daray aabihiis reer magaalo waaye, Cabdiqaadir Axmed Culus waa la yaqaanaa, nin reer magaalo Beesaani, hooyadiisa reer magaal waaye. Marka Ceyda horta wuxuu ka soo jeedaa dad dhal magaalo ka soo jeedaa. Taasa waxay keentay marka inuu Ceyda asoo nin dhalinyaro ah macnaha respectiga, xushmada, asoo caytamaya, asoo mataqaanaa dad wax ka sheegaya ma arkaysid. Waxa weeye koriska waaye, macnaha waxa waaye reer wanaagsanaa soo koriyeen, aa dhaleenoo soo koriyeen ninka la yidhahdo Ceyda. Ceyduus horta nin noocaas waaye. Ceyduus Maraykanka waxaa keenay waxa waaye mataqaanaa Waxa waaye eedadiis oo aabihiis dhalato Maraykanka joogto, waxaan sheegaa Malaysia ayadaa keentay.
Malaysia Maraykan maane.
Mataqaanaa ayadaa qarashka bixisay, ayadaa mataqaanaa waxa waaye wiilka waxa waaye noloshiisa meel saartay, haddana nin isku filan noqday, maasha Allah. Marka waxa waaye Amiirina waxa waaye iyo asaga wax mataqaanaa oo doonashana ma dhex marin, laakiin reerka markay soo ogaadeen, Ceyduruus reerkiisa markay soo ogaadeen in gabadhooda wiilkaan isdaba socdaan, Ceyduruus waa la weydiiyey. Waxaa la gabadhan maxaa rabtaa inaad guursato? Ceyduruus wuxuu dhahay maya, gabar walaashay waaye, mataqaanaa waa isku camirnaa, cadow badanay leedahay, mataqaanaa ani gabadhan waxa waaye gabadhaa isku kalsoonahay waaye, waa is aaminaa, waa isku sirdarsanaa, mataqaanaa, laakiin wax hadda guur iyo waxaas weli kuma heshiin uu reer ku dhahay. Marka waa loo sheegay, waxaa la dhahay gabadhan saddex guuray soo martay, Ceyduruusow, nin yaraa tahay, annaga kuma soo dirsanaa la dhahay inaan mataqaanaa guursato. Haddaa guursanaysana go'aanka adaa iskale, annaga waa ku soo korinay, waxbaan ku soo barnay, qarashaan kaa bixinay, Malaysia lagu keenay, jaamacaddii aa mataqaanaa waxa waa dhammaysay. Haddaad guursanayso Amiire maahane boqolna haddaad guursanayso annaga wax naga galma annaga, laakiin waxaan kuu sheegaynaa meeshan waxaa jiro isfahmaa jiro. Gabadhan waxa waaye waa gabar experience u leh, saddex nin soo guursatay, mataqaanaa adiga nin dhallinyaraa tahay, mataqaanaa hadda nolosha kuu bilaabay tahay.
Experience u leedahay.
Marka waxa waaye saasay reer ku dheheen, macnaha waxa waaye gabadhan iska dhaaf alla, gabadha waa kaaweynta iska dhaaf, waa sida reerka dheheen waay. Ceyduruus marka waxoogaa yar fariinka dib uu u gurtay, taasaa marka waxay keentay in Saxaaf iyo maamada iyo aadna mataqaanaa cagta cagta u saaraan Amiiro. Maxaa yeelay gabadha ninkaa ma soo doonanaayo, ma guursanaayo, mataqaanaa ciddiisana waa ogyihiin inuusan guursanayn, waa ogyihiin mataqaanaa inay daba socdaan, cunto uga geyso oo mataqaanaa oo waxa waaye cunto kasta waxa waaye ay dhahdo ceyda kaale cuntadan cun, ee iswadwadaan, waxa waaye waa sharaf xume waxay ku tahay mataqaanaa waxa waaye reerkan oo Saxaaf iyo ay sharaf xume ku tahay. Marka sharna waa idiin sheego, guriga nin ma joogo oo gabadha walaalkeed ah oo Ceyduruus indhaha falaa ka geliyo. Maxaa yeelay waxa waaye nin walba oo Soomaaliya ma yeelaayo, qof walba fiirsan, nin rag eh gabar walaasha adig kula dhalatay, ama garoob ha ahaato ama saddex la soo furo ama yaa la soo furin, mataqaanaa gabar walaasha kula dhalatay oo mataqaanaa oo adig kula dhalatay oo walaasha ah kaa weynaato, in nin aan qabin oo mataqaanaa waxba ka dhaxaynin inay iswadataana jiirid isku raacaan ee cunto uga geyso, ma yeeleed adi? Su-aasha idin kusoo celinahay. Marka Amiira walaalo ma qabto, doqomay qabtaa. Taasa marka waxay keentay marka Saxaaf marka inuu xabadka garaacdo. Marka aniga 100% Saxaafan raacsanay markay noqoto waaye Amiiriya Ceeda arrintooda markay noqoto, ani Saxaafan raacsanay. Laakiin Saxaaf waxyaalo kale oo Amiiro ku sameeyey iyo taas waxaa waaye sheeko kale mar kale ka hadli karnaa.
Soo ku celi karaa waa meeshiisa.
Waa isku kiis maa labada kiis. Marka waxa waaye Amiiro iyo Ceeda isma guursanayaan, isumana waxa waaye mataqaanaa labada reerna isuma ogolo, waa confirm 100% waay. Dadkan kale meelaha iska yaac waa isguursanayaan iyo cuntaa la isku dagaalay iyo cuntuu jijibiyey iyo waxaas waa iska sheekay oo huuhaa oo waxa waaye oo social mediaha iyo TikTok, Facebook iyo mataqaana ilaa YouTube-ka lagu kala kacsanayo waay. Aniga waxay ugu imaanaysa xog xaqiiqo oo confirm 100% ay ugu imaanaysiin. Idinka video ma aragteen Saxaafa wax jijibinaya? Idinka ma aragteen?
Alaabtoo daadsana arag.
Videoga codka Saxaafa jijibiyo, codka soo maqan Saxaafa asoo alaabta haraantana idinka ma aragteen? Waa sheeko lagu kala kacsanayo, waa YouTube-kii waxaas lagu kala kacsanayo waay. Taas inaa fahantaan laydinka rabaa. Waxaa marka mar kale waxaa idinku celinaa ninka la yidhahdo cunugan iyo Amiiro isma guursanayaan, waa confirm 100% waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.